Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa si rasmiya u soo xidhay tababar muddo 2 casho ah uga socday magaalada Hargeysa qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Tababarkaas oo khuseeyey ka faa'iidaysiga arrimaha badqabka iyo gargaarka deg dega ah oo ay bixinaysay hay-adda Sofo ayaa ay shaqaalo badan oo Wasaaradda Gaadiidka ka tirsani ka faa'idaysteen. Waxaana ka warramay tababarka iyo shaqaalahaasi siday uga faa'idaysteen muddadii 2da casho ahayd agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq. Waxaana uu shaqaalaha ku booriyey in khibraddii ay ka heleen tababarkaasi ay goobahooda shaqo ku dabaqaan.
Mar haddii dee goobtu goob shaqo tahay, ujeedadeedu waxay ahayd un haddii meesha wax ka dhex dhacaan, intaan dhakhtar la gaadhin ama meel caafimaad la gaadhin, sidii loo samayn lahaa un dhiig joojin iyo wixii la xidhiidha in lagu tababarayay shaqaalaha. Intii markaa maxay ahayd nasiib u heshay waxaa kala duwan laga soo xulay. Ujeeddadu intaasun bay wasiir ahayd. Maantana waxaynu joognaa uun tababarkii ay qaateen inaynu abaalmarintooda siino, shahaadooyinka u qaybino. Waxaan ku darayaa uun intii nasiibka u heshay in ay ka faa'iidaystaan ina dhayalsan walaalahooga kale amba shaqaalaha amba dibadda haddii halkay marayaanba ay uga faa'iidayn doonaan insha Allahu. Shaqaalaha kalena waxaan rajeynayaa inay step by step, maalinba maalinta ka dambaysa aynu tababari doono.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka, Siciid Cabdirashiid Maxamed Tallaabo, waxaana uu ka warramay tababarkani iyo faa'iidada uu u leeyahay shaqaalaha.
Waxaynu maanta joognaa gebagabadii training socday muddo 2 cishaa oo koobsanayay gargaarka degdega ah ama first aidka, kaasoo loo qabtay shaqaalaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Runtii maanta waxaa soo xiri doona tababarka wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Raabi Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha guud, Injineer Abdeeq.
Sacad Cabdi Ciise, guddoomiyaha hay-adda tababarkan bixinaysay ee Sofo Academy, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa skill iyo xirfad meel walba kula soconaysa oo loo baahan yahay inaad buke amba dhibina aad ku badbaadiso. Marka wuxuu ka mid yahay, marka la eego xeerarka adduunka, waajibaadka qofka la baro ee adultka ah. Marka runtii first aidkaasi wuxuu ahaa qaybo badan buu lahaa oo kala duwan. Waxaa si fiican idinku sharaxay casharadii marka qaadanayseen, iyadoo practical qaadateen, iyadoo theory qaadateen. Muhiimaddu waxay ka tahay inuu noqdo shay aynu goobaheena shaqada iyo nolosheenna oo dhanba aynu dadka ku badbaadina, waayo wuxuu muhiimadda ku keensaday human baynu ku badbaadinaynaa. Uu Ilaahay yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadankaa karaamada ayaa lagu badbaadinaya. Adigaa naftaada isku badbaadinaya, noolo kale ayaa dhibaanan waad ku badbaadinaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed ah, oo halkaasi ka hadlay ayaa tababarkaasi si rasmiya u soo xidhay, waxaana uu hay-adda Sofo Academy uga mahad celiyey tababarkani qiimaha u leh shaqaalaha ee ay siisay, isagoo shaqaalahana ku booriyey in ay wixii ay ka faa'iidaysteen ay ku camal falaan. Waxaana uu sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalihii qaatay tababarkaasi.
Shaqaalaha meelaha ay dadku ka shaqeeyaan waa la baraa, waa la siiyaa tababarka first aid training ama gargaarka degdega. Wax walbaa dhici karaa. Marka qofku si inta uu la geynayo dhakhtar ama hosbitaal inta la geynayo, way aad bay muhiim u tahay in la helo cid, ma garanaysa, ay taqaanaa gargaarka degdega ah oo qofkaas Ilaahay baa wax badbaadiye badbaadin karta inta tabartooda. Marka runtii waa idinku hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan intiinan nasiibka u heshay in aad qaadataan tababarka. Inta kale wasaaradda aan weli qaadanna, waxaan isku dayaynaa inaanu iyagana tababarkaa siino, ilaa gobollada inaan gaarsiino insha Allah haddii Ilaahay idmo, maadaama uu yahay tababar runtii muhiim u ah badbaadada. Marka waa idin hambalyaynayaa intiinan nasiibka u heshay in la siiyo shahaadooyinka ee dhammaysatay trainingka. Waxaan rajeynaya inaad aad uga faa'iidaysan doontaan insha Allah, ugana faa'iidayn doontaan dadka aad wada shaqaysaan ama aad la joogtaan goobta wax ka dhacaan haddii Ilahay naguma keeno, laa samax Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay wixii ay halkaasi ka barteen qaar ka mid ah shaqaalihii tababarkaasi qaatay oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta trainingkana loo qabtay annagoo ah shaqaalweynaha Wasaaradda Gaadiidka. Aad bay u mahadsan yihiin Sofo. Wax badan baanu ka faa'iidnay, dad badanna imika waanu badbaadin karnaa. Thank you.
Tababar muhiima buu ahaa oo first gargaarka degdega ah. Marka shaqaaluhu waxay qaateen sidii loo badbaadinayo. Marka waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka faa'iidaysteen.
Oo meelahooda, xafiisyadooda iyo meelaha ay la kulmaan inay uga faa'iidaystaan tababarka. Marka wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaanba waxaanu ku faraxsanay inaanu tababarka qaadanay oo first degdega iyo sida dhiig joojinta waxa loo sameeyo. Marka qolada soo qabanqaabisana iyo wasaaradda waanu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa in shaqaalu ka faa'iidaystaan meel kastay joogaan.